Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Awalaysa aladii khalaqa asamaawaati waalarda biqaadirin calaa an yakhluqa milahum? Balaa wahuwa alkhallaaqu alcaliim. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kuli shayin wailayhi turjacuun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waasaafaati safan fazaajiraati zajran fattaaliyaati dikran. Ina ilaahakum lawaaxid. Rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa warabu lmashaariq. Inaa zayana asamaa addunyaa biziinatin alkawaakib waxifdan min kuli shaydaani maarid. Laa yasmacuuna ila almala'i alaclaa wayuqdafuuna min kuli jaanibin duxuuran walahum cadaabun waasib. Ilaa man khadifa alkhadfata faatbacahu shihaabun saaqib. Fastaftihim ahum ashaddu khalqan am man khalaqnaa? Inaa khalaqnaahum min diinin laazib. Bal cajibta wayaskharuun. Waidaa dukiruu laa yadkuruun. Waidaa ra'w aayatan yastashiruun. Waqaaluu in haadaa ilaa sixrun mubiin. Aidaa mitnaa wakunnaa turaaban wacidaaman ainaa lamabcuusuun aw aabaa'una alwaluun? Qul nacam waantum daakhiruun. Fainamaa hiya zajratun waaxidatun faidaa hum yanduruun. Waqaaluu yaa weylanaa haadaa yowmu ddiin, haadaa yowmu alfasli aladii kuntum bihi tukadibuun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 81aad oo suuratu Yaasiin ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay kaafirkii oo inkiraayey qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala bacsiga uu leeyahay iyo wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qaadir uu ku yahay inkiraayey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adilo oo markaasi arrintaas uu ku fahmo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo sheegay. Markii waxaa weeye uu dhahay yaa lafa noolaynaya baaliyoobay, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku dhahay waxaad tidhahdaa waxaa noolaynaya allihii markii ugu horraysa bilaabay oo cadam ka ehaysiiyey, khalqiga dhammaantiisna caalim ku ah, allahaasoo waxaa weeye idiin sameeyey geedaha cagaarka ah dab idinkaga sameeyey, oo markaasi waxa weye dabkaas aad hursanaysaan ina madagti la baxdiin. Ilahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: awalaysa sow ma ahan aladii allaha khalaqa samaawaati samaawaadka abuuray wal arla arlada abuuray biqaadirin allihi karoo awood u leh calaa an yakhluqa inuu abuuro milahum ayagoo kale? Balaa haahow dheh Ilaahay. Wa huwa alla alkhallaaqu allihii abuuris badan weeye, alcaliimu oo ku cilmila shay kasta. Marka waxa weeye adiladii waxaa weli lagu oogayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa tusaalaynaysay makhluuqan markaasi koonkan ee ah samaawaadkan iyo arladatan oon ayagoo caqligeenna uusan gudbi karin inuu markaasi fiiriyo ayaa markaasaa laga dalbayaa, oo cid kastaba waxaa weeye koonkan ay ku cibro qaadato, awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku ogaato. Arrintii marka iyadoo la daba joogaa Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: awalaysa sow ma ahanow dha Ilaahay alladii allaha khalaqa samaawaati samaawaadka abuuray toddobada iyo wal arla arlada toddobada maca cidamihimaa weeye weyninkooda in lala qabo, biqaadirin allihii kara sow maahan calaa an yakhluqa inuu abuuro milahum ayagoo kale? Waxaa weeye in markaasi dadkan hadda inkiraaya bacsiga in ayagoo sidoodii ah in la abuuro, oo waxa weeye siday ahaayeen adduunka ku ahaayeen qiyaamo lagu soo bixi. Balaa ayuu dha Ilaahay, haa, ay huwa alqaadiru calaa daalika weeye. Ilaahay isaga naftiisa isaga jawaabaya. Balaa weeye markaas waa jawaabu taqriiri nafyi weeye. Markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayayna ka soo fulaysaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: balaa haa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaadir ayuu ku yahay. Wa huwa allana alkhallaaqu allihii abuuris badan weeye, alkasiiru alkhalqi weeye, alcaliimu oo ku cilmi leh shay kasta Ilaahay caalim ayuu ku yahay subxaanahu wa tacaala. Shay kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala khallaaqu alcaliim weeye. Allah subxaanahu wa tacaala qaadirun wa huwa alkhallaaqu alcaliim weeye. Maxaa yeelow dha Ilaahay inamaa in kaleeta maahina amruhu Ilaahay amarkiisa, Ilaahay sha'nigiisu idaa waqtigii araada uu doono shay-an shay uu doono shay inuu ahaysiiyo an yaquula inuu u dhahaa weeye lahu shaygaas kun ahaw shay yahow, fa yakuunu dibeedna shayga waa ahaanaya. Inamaadu adaatu xasri weeye. Inamaa in kaleeta maahine amruhu Ilaahay amarkiisou dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, alla sha'nigiisu idaa waqtigii araada alla uu doono shay-an shay uu doono an yaquula inuu u dhahaa weeye alla lahu shaygaas kun ahaw, Fa yakuunu, dibeedna waa ahaanaya. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa waa inuu shaygan Alla uu doono oo ahaw uu yidhaahdo. Ahawda Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wax ka dabamaraya ma jiro. Waxaa marka hadda meeshooda waxa la yidhaha isticaara tamhiiliya. Taqriirkeeduna waxaa weeye in la yidhaahdo waxaa weeye qudrada Ilaahay say u saamaynayso oo degdeg uu saamaynayso ayaa la shabahaya, xukunka Ilaahayna oo ugu fulaya wax kasta weeye oo Alla uu doonaayo. Waxaa lagu shabaha markaas amrulmudaac lilmudiic, waxa weeye markaasi mid la adeeco oo amar siinaayo mid wax adeeca, fii xusuuli lma'muuri bihi, shayga markaasi la faray inuu xasiliyo, min gayri imtinaacin walaa tawaqufin weeye. Macnaha waxaa weeye an yaquula lahu kun, waxaa weeye markaas in Ilaahay qudradiisa ay ku tacalluqda weeye, tacliiq oo tanjiisiya weeye. Haddana waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaftaas iyo nuuntaas ayay culummadu yidhaahdaan sayna waxba ugugu dhexaynin ayaa Ilaahay shayga doonisiisa iyo ahaashadiisa waxba ugu dhexaynin. Waa kun fa yakuunu amarka Alla subxaanahu wa tacaala. Fa subxaana aladii ayuu dha Ilaahay, macbuudkiyaa nasahan, biyadihi yaddiisow dha Ilaahay malakuutu kulli shayin, shay la arka kulligiis mulkigiisa oo ku jiro. Wa ilayhi ilallaahi, Ilaahay xaggiisa ayaana turjacuuna laydiin celinaya. Ilaahay markaan waxaa weeye tansiih oo naftiisa uu ka nasahayo waxaan laa'iq u ahaynin, iyo waxa weeye kuwa daalimiinta oo kufaarta waxa ay ku sifaynayeen ilaa inuu ka nasahan yahay ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay fa subxaana aladii, macbuudka ayaa nasahan, Allihii baa nasahan, biyadihi qudradiisa ama yadiisa malakuutu kulli shayin. Malakuutkan waxaa weeye waa milki weeye. Wow iyo ta'dan waxa loo ziyaada waa mubaalaqaa layidhi, raxamuud iyo rahabuud oo kale saas oo kale weeye. Fa subxaana aladii, allihii yaa nasahan. Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay waxa markaasi kuwaas Alla ay ku sifaynaayo oo markaasi nuqsaantaa weeye. Malakuutu kulli shayin ow Ilaahay, shay la arka kulligiis mulkigiisu biyadihi uu yahay oo wax walba awooddiisa ay ku jiraan. Malakuutu kulli shayin, shay la arka kulligiis mulkigiisa. Wa ilayhi ilallaahi, ilaahay xaggiisa ayaa turjacuuna laydiin celinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa laydiin celinayaaho maalinta qiyaamo Ilaahay baa laydiin celinayaa, maxkamadda Allah laydin geynayaa, asagaana idin xisaabaya, qof walba camalkii uu sameeyaana lagu jaasinaya. Marka markaan la iscelaayo mar hadda meel hadda Alla looga maqan yahay maanta ma jirto, laakiin waxaa laga wadaa celin oo markaasi cid walba wixii ay samaysay lagu jaasinaayo oo maalinta qiyaamo ah ayaa loola jeedaa. Taasaa markaasaa laga wadaa. Suuraddan Yaasiinkeedana fadaa'isheeda waa soo marnay inay qalbulqur'aan ay tahay, maxaa yeele waxay kulminaysaa Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo risaalada ee nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo rususha kale iyo xashriga qiyaamo la iskeenaayo iyo in arrintaas la rumeeyo. Waxaasoo dhanna waxay ku tacalluqaanaan qalbigaa layidhi, oo waxaa weeye waxyaabaha caqiidada ah oo qalbiga ku tacalluqa weeye. Sidaas markaas ayaa waxaa weeye qalbulqur'aan loo yidhi. Marka sidaas daraaddeeda waxaa weeye waxaa la isfarayaa markaas suuraddan qiradeeda in markaasi la akhriyo cinda almuxtadar, qofka lagu soo xaadiray oo malakmuudku soo xaadiray, sida axaadiis soo aroortay horenaan usoo marnay, iyo qofka waxaa weeye meydka, liyakuuna alqalbu qad aqbala cala Allahi tacaala, si waxa weeye qofka qalbigiisu Ilaahay u qaabilo, Ilaahay wixii kasoo hara ugaga laabto. Agtiisaa lagu akhrinayaa weeye. Wax oo markaas wuxuu ka helayaa quwo iyo yaqiin u siyaadiya, agtiisa ayaa lagu akhrinayaa markaas isagoo maqlaaya weliba. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Suuratu Wasaafaat ama Suuratu Saafaat, malaa'igtii safanaysa suuraddii lagu magacaabay, makiyatun, makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheedu 182 aayatan weeye, 182 aayadood weeye. Suuraddaa markaasi Suuratu Wasaafaat waa suurad makiya, ijmaac ayaana lagu yaha weeye. Suuradda marka waxaa weeye waa 182 aayadood. Waxaa kaloo noqonaysaa ha la yidhi 360 kelimo ayay noqonaysaa, 3000 iyo maaragtay 826 xaraf ayay noqonaysaa ha la yidhi suuradda tan. Marka hadda suuradda waxaa lagu magacaabaa layidhi biismi awali kalimatin minha, kelimada oo ka mid ahoo awalka ka ah magaceedaa lagu magacaabay. Hadda qaacidadaas waa soo mari jirno, waa tii ahayd min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati Illaahi tacaala fii kitaabihi weye. Shay kulliya bacdi ka mida in lagu magacaabo caadada Ilaahay kitaabkiisa ku deersata ayay ka mid tahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wasaafaati waalmalaa'ikati, malaa'igtii aan ku dhaartowdha Ilaahay, assaafaati oo safanaysay, safan safashowdha Ilaahay. Fazaajiraati falmalaa'ikati, malaa'igta ayaan ku dhaartow dhahay Alle, azaajiraati oo hororaysay, zajran hororidow dheh Ilaahay. Fataaliyaati falmalaa'ikati, malaa'igtii aan ku dhaartow dhahay Alle, attaaliyaati oo akhrinaysa qur'aan, attaaliyaati oo akhrinaysay, dikran dikriga akhrinaysay. Intaasaan ku dhaartaye. Waa kan harka markaa muqsamu calayhi, ina ilaahakum ilaahiinow dheh Ilaahay la waaxidun, waa mid keligiisa. Ilaahyaalo oo tacaduda ma jiraane, ilaahiinu waa mid keligiisa. Rabusamaawaati, samaawaadka rabbigooda weeye, iyo wal arli, arlada rabbigeeda, iyo wamaakii Baynahumaa samaawaadka arlada u dhaxeeya, wa rabbulmashaariqi mashriqyaala rabbigooda weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dhaaranayaa oo Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa malaa'igta oo haddana acmaal kala duwan iska leh. Markii Alla uu ku dhaartane shayga markaasi muqsamu calayga ama jawaabulqasamka waxa weeye markaasi ina ilaahakum la waaxidun weeye. Macnaha saasaa markaasaa loola jeedaa. Waxaana Ilaahay sugayaa Alla subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay waaxid uu yahay fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi. Ilaahay daatadiisa iyo sifaatkiisa afcaashiisa Alla waaxid inuu ku yahay. Marka Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wasaafaati, wasaafaatidan iyo intaan hadda iyo wasaafaati iyo wazaajiraati iyo maaragtay fataaliyaat iyo waxaa weeye sifooyin oo mawsuufkoodii uu maxduuf yahay waaye. Marka waxaa la soo qadarayaa sifadii baa la soo qadarayaa, tanna waxaa weeye waa mawsuufka. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wasaafaati walmalaa'ikati, malaa'igtaan ku dhaarta. Malaa'igtan Ilaahay ku dhaaranaayo, almalaa'ikatu tasufu nufuusaha fi lcibaadati, malaa'igta oo waxaa weye nafteeda safaysa markay cibaadaysanayso, amase garbaheeda safaysa, hawada ku safaysa, ayadoo markaasi sugaysa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amraayo, amarka Ilaahay iyadoo dhowraysa. Waa markaas waxaa weye maray arrintu ay cajiib tahay weeye. Wasaafaati marka saas weeye. Haddii la yidhaha ta'dan oo saafaad iyo wixii ka dambeeya lita'niis weeye, malaa'igtuna way ka nasahan yihiin itisaaf inay ku sifeebaan unuuso ee sida dukuuradoo kale. Waxaa la leeyahay waa lita'niisi lafdiya, ta'niis oo lafdiyaha la yidhaah, ee ta'niis oo markaasi oo xaqiiqaa maahan. Ta'niiska oo markaasi waxay ka nasahan yihiin malaa'igtu ata'niis almacnawi iyo mid xisiya, inta waa ka nasahan yihiin. Hadda marka in malaa'ig lagu fasirane aqwaasha tafaasiirta mid ka mida waaye. Culimmada qaar waxay yidhaha markaasi mujaahidiintaa lagu fasirayaa, waxaa kaloo lagu fasirayaa dadka salaada dukanaya, amase shimbirta ayaa lagu fasirayaa oo ajnixadeeda safaysa. Intaas waa la yidhaha, laakiin hadda tafsiirka markaasi loogu badan yahay ayaanu ka soo qaadanaynaa. Wasaafaati waalmalaa'ikati, malaa'igtii aan ku dhaartowdha Ilaahay, assaafaati oo safanaysay safan safasho, fazaajiraati falmalaa'ikati, malaa'igtii aan ku dhaartow dhahay Alle, azaajiraati oo horaraysow dha Ilaahay oo canaananaysay madarka weeye ama saxaabka, zajran hororidow dha Ilaahay. Malaa'igtan zaajiraadkaani, fazaajiraat fa'daana waa litartiib biictibaari alwujuudi alkhaariji weeye. Marka fazaajiraat yow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, falmalaa'ikati malaa'igtii aan ku dhaartow dha Ilaahay, azaajiraati oo canaananaysow dha Ilaahay saxaabka, zajran canaanasho. Malaa'igta waxa weeye saxaabka marka roobka uu da'aayo canaananaysa oo waxa weeye kaxaynaysa meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadiray inuu roobkaasi ku da'o ayaa Ilaahay ku dhaaranaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa weeye Miikaa'iil iyo markaasi acwaantiisa weeye. Culummada qaar waxay yidhaahdeen fazaajiraati zajran muraadka loola jeeda waa culummada weeye, oo culummadu waxay markaasi sajriyaan kuwa cusaada ah oo Ilaahay diintiisa ku cayaaraya ayay sajriyaan. Taas waa lagu fasiraa, tafaasiir badanaa jirta. Maxaa yeele malaa'igtu waxa weeye roobkaasay kaxaynayaan, way kaxaynayaan. Markaasay waxa weeye suuratu racdine si xoog lahaan uu soo marnaye meeshii Ilaahay u qadiray ayay u kaxaynayaan. Fataaliyaati ow dha Ilaahay, falmalaa'ikati malaa'igtii aan ku dhaartow dha Ilaahay, attaaliyaati oo akhrinaysow dha Ilaahay, dikran dikriga akhrinaysa waa qur-aankee, malaa'igta qur-aanka akhrinaysa ayaan ku dhaartow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fataaliyaati dikran, hadda dikrantaanu masdar oo min macna taaliyaada weeye, oo fal malaa'ikati malaa'igtii aan ku dhaartay attaaliyaati oo akhrinaysay qur-aanka dikran akhrin aa dhihi karaa. Waa malaa'igta markaasi waxa weeye qur-aanka akhrinaysa ayaa loola jeedaa. Maxaa yeele qur-aanka oo la akhriyo waa wax aad iyo aad u weyn. Wixii qur-aankaas akhrinaaya oo dhan ayaa Ilaahay xataa ku dhaaranaya ha dhihi karaa. Amase waxa weeye malaa'igta gaar ahaan malakul Jibriil oo qur-aanka markaasi ambiyada u keenaaya oo waxa weeye sidaas qur-aanka ku akhrinaaya ayaa markaasaa loola jeedaana waa la yidhi. Intaasaan ku dhaartay ayuu dha Ilaahay. Waa kan halkaa markaan waxa weeye jawaabulqabsamka ama muqsamu calayhigi, ina ilaahakum ilaahi now Ilaahay. Waqtigaas khitaabku wuxuu kusoo dhacayay, wuxuu ku dhacayay nimankii kufaarta ahay oo nabigeena calayhi salatu wasalaam ka soo horjeeday. Haddii la yidhaha masalanba maxay markaasi la yidhaahdaa maxay xikmada ka dambaysa ay tahay qasam in meeshaan la sheego? Maxaa yeele haddii waxa weeye maqsuudka uu yahay mu'miniinta falaa xaajata lahu, waxba maaragtay xaaja lagamala, maxaa yeele way rumaysan yahay iyagu qur-aanka walow min kayri qasaminaa la yidhi. Haddii maqsuudka kufaarta uu yana falaa xaaja, wax Ilaahay xaajaa ka male, maxaa yeele waa ma rumaysna xaalo kastaba. Waxaa la leeyahay maqsuudka meeshan waxaa weeye ta'kiid adilada in la adkeeyo weye, oo tafsiilkoodu noo soo hormaray suuratu Yaasiin uu noogu soo hormaray, xataa si waxaa weeye dadka mu'miniinta iimaan u siyaadsadaan, kaafiriintuna waxaa weeye dardi iyo bucd ay ugaga helaan. Haddana waxa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii la sugaayo, carabta dhaqankooda waxay ahaa jireen dhaaray ku adkay jireen, marka dadka dhaqankooda loo raacayaa markaa Wixii la sugaayo oo xaqiiqo ah ayaa qasamkaas lagu adkaynaya. Ina ilaahakum ilaahiinow dheh Ilaahay lawaaxidun waa mid keligiisa. Ilaah keligiisa ayaad leedihiin. Ilaahay keligiisa ayaa markaasaa asaga ayaa koonka dhan Ilaahay keligiis asaga ah, asagaana ilaah keligiis ayaana ilaah keliyahana la leeyahay. Ee ilaahyaalo tacaduda ma jiraan. Allah subxaanahu watacaala tacadud Ilaahay waa ka nasahan yahay. Rabu samaawaati ow dha Ilaahay, samaawaadka rabbigooda weeye ilaahiini ow dha Ilaahay, iyo wal arli arlada rabbigeeda, iyo wamaakii baynahumaa samaawaadka iyo arlada u dhaxeeyow dhah Ilaahay. Wa rabulmashaariqi ow Ilaahay, mashriqyaalo qorax ka soo baxyaala rabbigooda weeye. Hadda walmaqaaribina waa ku jirtaahe, min baab aliktifaa'i ka mid tahay. Mashaariqdu waxaa weeye waa jamac weeye. Marka hadda waxaa weye saraabiila taqiikumulxara oo kaleentood waaye, qamiis qumus oo markaas kulaylka idinka dhowraysa. Walbardana waa ku jirtaa. Hadda mashaariqdi baa lagu gaabsadaa layidhi. Waxaa weye mashaariqda nafcigiisa ayaa caamsanaa layidhi oo quruubka ka caamsanaa layidhi. Maxaa yeele qoraxdu markay soo baxdo wax badan baa ku intifaacaya, laakiin markay qoraxdu ay dhacdo intifaac markaasi ma jiro wey, oo intifaac markaa laguma intifaacayo. Saas weye markaas. Marka hadda jamacaane mashriq, rabulmashriqi walmaqribi Ilaahay waa dhahay, rabulmashriqayni wa rabulmaqribayni Ilaahay waa dhahay. Haddana Ilaahay mashaariqi howray ayuu dhahay Ilaahay, falaa uqsimu birabbilmashaariqi walmaqaaribi ou dhahay. Mar hadda waa weye mashaariqda iyo maqaaribta marna waa la ifraadiyey, marna waxaa weeye waa la tasniyeeyey, marna waa la jamciyey. Intaasoo dhanba waa ay wada tahay. Qoraxda waxaa weeye marna saddex khad ayay martaa. Waxay martaa madaaruljadyi iyo madaaru saradaan iyo khadul istiwaa'iyay martaa. Marka markii hal meel ay marayso ayaa mufradkaas laga cabirayaa. Markii waxaa weeye meesha labaad ay maraysane saasaa laga cabirayaa. Markay meesha saddexaad maraysane jamacaasaa laga cabirayaa. Marka saddexdaas ayay maarata khad ayay qoraxdu martaa. Markaasaa marna waa la ifraadiyey, marna waa la tasniyey, marna waa la jamciyey. Ee wax iskhilaafaya maaha. Innaa annagu ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala zayannaa waanu ziinaynay assamaa'a samada addunyaa oo dhow biziinatin ziine ayaanu ku ziinaynay, alkawaakibi xidigaha ayaanu ku ziinaynow dhah Ilaahay. Haddana koonkan hadda Ilaahay u abuuray, markii Alla u dhahay rabu samaawaati waalardi, samaawaadka waxyaabo badan baa Ilaahay u sameeyey, oo hadda samadaa nugu dhow oo samaa-udunyaa la yidhaahdo ayaa si gaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siineeyey, maadaama waxaa weeye indhahaynu ay haayaan weeye. Innaa annagu yow dha Ilaahay zayannaa waanu qurxinay assamaa'a samada addunyaa oo dhow. Alqurbaa wey min alarli, waxaa laga wadaa dhowaashadaanu arlada ayay u dhowdahay oo samaawaadka kale ayay arlada ugaga dhowdahay. Biziinatin ziine ayaanu ku ziinaynow dha Ilaahay qurux. Alkawaakibi xidigaha ayaanu ku ziinaynay. Haddii laysu idaafeeyo tanwiinta maha laga qaadane, biziinati alkawaakibi ayuu dha Ilaahay, xidigaha ziinadooda ayaanu ku ziinaynay. Oo markii laysu idaafeeyo idaafo iyo tanwiin isma aqbalaane. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, haddii kaleentoodna markii la tanwiiniyana waa laga bedelayaa. Biziinatin ayaanu ku ziinaynay, alkawaakibi ayaanu ku ziinaynow dha Ilaahay, xidigaha ayaanu ku ziinaynay. Iftiinkooda ayaa laga wadaa. Maxaa yeele samada hadday mugdi ay tahay ma qurxanaahayso, laakiin hadday xidigahaas ku yaaliin oo dayixi uu ka muuqanaayo oo waxa weeye qoraxdina ay ka soo baxayso, ziino weeye markaas ay iska leedahay. Taas marka waxaad garanaysaa wax kasta in markaasi waxyaabaha inay markaasi ziinada ay ku wanaagsan yihiinoo shayga asagoo mugdiya haddii laga tago ama aan ziino lahaynin inuusan markaasi uusan saas u fiicnayn. Oo markaasi ziinada Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadkan iyo arradatan Ilaahay inuu ziineeyey, in wixii sidaasoo kale la dhiso amba la waxeeyo inay markaasi ziine ay rabaan ayaa meesha laga qaadanayaa. Iyadoo hadda waxaa weeye ziinadaasna wax lagu xadgudbaayo tarafuh ziyaada iyo tafaakhur iyo aan loola jeedin ay tahay. Iyo wa xifdan ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdin, macnaha waxaa weeye waxaa lagu nasbinayaa ficil muqadara. Waxafadnaahaa waanu xifdinow dha Ilaahay samadow dha Ilaahay xifdan xifdin min kulli shaydaanin shaydaan la arka kulligiis ayaanu ka xifdinow dha Ilaahay, shaydaankaasoo maaridin oo madax ka kanow dha Ilaahay. Wa xifdanow dha Ilaahay, waxafadnaahaa waanu xifdinay samadow dha Ilaahay. Waxaa laga xifdiya markaasi in samciga iyo waxaa shayaadiintu ay koraan oy kasoo dafaan ayaa laga xifdiyey, sidii waagi hore jiri jirta aysan ahaynin. Min kulli shaydaanin oo shuhub ayaa lagu xifdiyey, dabaaburtaas soo dhacaysa ayaa waxa weeyaa lagu xifdiyey oo shayaadiinta markaasi markay isku dayaan inay koraan kusoo dhacaysa. Waxay ahaa jiri jiray saan hore u soo marnay inaan samaawaadka laga xijaabaynin shayaadiinta weeye waagi hore, oy geli jireen oy akhbaar ay ka keeni jireen oy dadka kuhanada ah ay markaasi sixirowyaasha iyo kuwa taabgaablowyaasha la dhaho iyo ay ridi jireen. Nabiyullaahi Ciisa markii la dhalay calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa weeye laga manciyey saddex samo ayaa laga manciyaa layidhi. Nabigeenna markii la dhalay calayhi salaatu wasalaamna samaawaadka dhammaantood ayaa laga manciyey. Marka mid kastoo ayaga ka midaba Waxaa weeye markaasi hadduu doono inuu samciga soo dafo, shihaabaa lagu soo genaaye. Waa shuclad oo markaasi naara weeye oo xidiga ka soo baxaysoo lagu genaayo weeye. Marka axad ayaga ka midana markaasi gefi mayso. Qof midna way dilaysaa, midna way gubaysaa, midna khabal khabalay ka dhigaysaa. Markaasuu wuxuu noqonayaa mid qowlahow noqonaya, waxuu noqonayaa saas oo dadka markaasi luminaaya ama luminaayo, saasuu noqonayaa. Ama waxaan quulka la yidhaahdo ayaaba markaasaa bahalkaas, inkastoo kaas asar uusan lahayn. Marka aad iyo aadna waxay ugu xoogowday markii nabigeena calayhi salaatu salaam bicsadiisa la gaaray. Min kulli shaydaanin, shaydaan la arka kulligiisow dha Ilaahay, maaridin oo madax kakan weeye. Shaydaan kasta oo mucaanida, shaydaan oo dhanba maarid weeye, madax kakan yahay. Laa yasamacuuna, ma dhegaysi dalbaanow dheh Ilaahay, shayaadiintii ow dha Ilaahay, ilalmala'i, jamaca kama dhegaysi dalbaan, alaclaa oo sarreeyow dha Ilaahay. Laa yasamacuuna dha Ilaahay, ama laa yasmacuuna waa qirada la akhriyo. Macnaha shayaadiinta weeye, waa musanaf weeye. Simaacoodana waxaa weeye markaasi bimacna almaxfuudi canhu weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markii shayaadiintaas samada laga xifdiyey, laa yasmacuuna, ma dhegaystaan ama dhegaysi kama dalbaan, ilalmala'i, jamacow dha Ilaahay, alaclaa oo sarreeya, malaa'igta weeye oo samada joogta, oo waxaa weeye u suurtageli maysa inay soo dhegaystaan. Wayuqdafuuna, waa la ganayaa howdha Ilaahay shayaadiintaas, min kulli jaanibin, dhinac la arka kulligiisa ayaa laga ganayaa, duxuuran, genidow dha Ilaahay. Wayuqdafuuna, waa la ganayaa shayaadiintowdha Ilaahay. Waxaa lagu ganayaa markaasi shuhub ayaa lagu ganayaa, min kulli jaanibin, jaanib la arka kulligiisowdha Ilaahay, oo min aafaaqi samaa'i wey, samada jahayaalkeeda meel kasta ayaa laga soo shiishayaa. Duxuuran owdha Ilaahay, genid ayaa la genayaa oo markaasi lagu fogeeyo. Haddana ayaday saas tahay, walahum waxay leeyihiin owdha Ilaahay aakhirane cadaabun, cadaab ayay iska leeyihiin, cadaabkaasoo waasibun oo daa'ima. Walahum waxay leeyihiin owdha Ilaahay aakhira dhexdeeda cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo waasibun daa'imunaa laga wadaa. Ilaa laakina man duul mooyaane ayuu dha Ilaahay khadifa dafay, alkhadfata dafi dafay, oo fa adbacahu uu raacay shihaabun, dabaabur uu raacay, saaqibun oo dusaayow dha Ilaahay. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala laa yasmacuuna ila almala'i laclaa hw dhahay. Mala'ul aclaa markaasi sooma dhegaysan karaan, ilaa man ruux mooyaane khadafa dafay, alkhadfata dafid. Waxaa weeye markaasi yasmacuunada lamiirkeeda laga istisnoonaya, oo waxa weeye wax ma dhegaystaan ilaa shaydaan oo kelimad uun maqlay, malaa'igta ka maqlay, oo si surcaa ku soo qaatay, oo haddana waxa weeye la soo ganay, oo fa adbacahu uu raacaayo shihaabun, shihaabow dha Ilaahay, waa kowkabun mudii'un weeye, saaqibun oo dusaayo, asaga daloolinaya amase gubaaya ama khabalkhabal ka dhigaaya, wax oo dhaandhaama ka dhigaaya. Si kaleentood waxa weeye samada markaas wax uguma soo qaadi karaan. Taasna iyadana insha Allahu tacala casharkeena dambaan ku bayaani doonaa. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.